Wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka SDN. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn ee wararka telefishinka SDN oo idin hayana. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaa waxay ku riday askari ka tirsan ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran Haramcad. Guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamul goboleedyada dalka ee golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa waxa ay kulan isxogwaraysi oo la xidhiidha xaaladda amni ee dalka ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga uu horkacayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay tirada ciidamada ay u tababareyso Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale Turkiga ay ballanqaad cusub ay u sameeyeen Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay qorshaheeda la xidhiidha ciidamada Soomaaliya iyo saldhigooda ugu weyn ee ay ku leeyihiin gudaha dalka. Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay waxa ay baahiyeen magacyada ajaanibtii iyo Soomaalidii fulisay weerarkii Mandabay ee dalka Kenya ka dhacay. Mareykanka ayaa soo bandhigay khasaaraha ee ka dhashay weerar dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen Kunyo Barrow, kaas oo lagu burburiyey idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Alfurqaan. Qoysaska shaqaalo dhowaan lagu dilay weerar ka dhacay waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa ka hadlay dhibaatada kasoo gaartay beegsiga muwaadiniinta Turkida ah ee ku howlan dhismaha waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Akhbaaraadka caalamka aad warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa laga bilaabay talaalka COVID-19 in dadka halkaa ku nool ay qaataan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararka telefishinka SDN uu idin hayo. Goorow diyaar garow qodobada ay kuwo kale waan idin sii ambaqaan. Waxaan idin warami doonaa anigoo Yusuf Maxmed ah.